Kulanti wanaagsan khiyaarta hawada nagala socotaay, waa duhurnimo Arbaca ah, 16-ka bisha Mey. Qodobada barnaamijka maanta aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah siyaasiga waddanka Maleesiya ee Anwar Ibraahim oo xabsiga laga sii daayey, Kuuriyada Waqooyi oo shaki ka muujisay iyadana kulanka bisha dambe dhex mari doona hogaamiyahooda iyo Madaxweyne Trump. Waxaa kale oo barnaamijka aad ku maqli doontaan.
In badan baan hadda shaqaynaynaa, waxaa naga maqan uun wax yar oo taakulayna oo xagga dowladda ah. Dhulka matalan hadda sidan oo kale markaan u beeranno, waxaan u baahannahay cagacagaf. Cagacagaftii aan ku riqan lahayn ma haysanno. Midda kaleeto madhaaburadoo kale ma haysanno, kontrabaan bay nagu tahay.
Waa warbixin ku saabsan dumarka beeraleyda ah ee magaalada Goday oo barnaamijka aad ku maqli doontaan. Waxaa kaloo aan idiin haynaa nin Soomaaliya oo loo magacaabay meeyar sharafeedka magaalada Sheffield iyo wararkii ciyaaraha. Duhur wanaagsan mar kale dhegeystayaal, qodobadaas iyo qaar kale ayaad nusaaca soo socda ku maqli doontaan. Barnaamijka uu isku soo dubariday Bashiir Maxamed Caato. Waxaanse ku bilaabaynaa wararka caalamka. Waxaa soo jeedinaya Cabdiraxmaan Xaaji Cadow.
Mahadsanid Faarax. Shiinaha ayaa Maraykanka iyo Kooriyada Waqooyi uga baaqay inay ka shaqeeyaan sidii ay meel dhexe isugu iman lahaayeen si uu jawi wanaagsan uga dhaco kulanka bish soo socota ay yeelanayaan Madaxweyne Trump iyo Kim Jong Un. Pyongyang ayaa sheegtay inay hakinayso wadahadalka ay yeelanayso la yeelan lahayd Washington haddii ay joojin weydo ka hadalka hubka dhigista nuclearka. Wasiir ku-xigeenka koowaad ee arrimaha dibadda Kim E Wan ayaa sheegay inay Kooriyada Waqooyi doonayso inuu Maraykanka u joojiyo siyaasadiisa afduubka ah oo shuruudaha ku hordhigaya arrimaha nuclearka. Kooriyada Waqooyi ayaa si cadho leh u cambaaraysay dhoolatuska militari ay sida wadajirka u sameynayaan Maraykanka iyo Kooriyada Koonfureed. Baarlamaanka dalka Jabaan ayaa soo saaray sharci suuro gelinayo inay dumar badan ay isu soo taagaan doorashada. Sharcigu wuxuu ururada siyaasadeed uu farayaa inay musharaxiintooda ay ka simaan ragga iyo dumarka, balse sharcigu laguma sheegin wax ganaax amaba abaalmarin oo lagu mutaysanayo meelmarintiisa. 90% mudanayaasha baarlamaanka Jabaan ee lasoo doorto ayaa ah rag, taasoo Jabaan ka dhigaysa dalka ugu hooseeya ka qaybgalka dhinaca haweenka ee siyaasadda wadamada G7 laisku yidhaahdo. Madaxda dalalka Turkiga iyo Israa'iil ayaa bilaabay inay ereyo kulkulul isku weydaarsadaan Twitterka tan iyo markii ay Gaza rabshadaha ka bilowdeen. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in Israa'iil ay diyaarisay mudaharaadyo looga soo horjeedo danjiraha Israa'iil uu Turkiga soo eriyey iyo weliba sida loola dhaqmay. Warbaahinta Turkiga ayaa waxay baahiyeen xilliga uu danjiraha Turkiga ka soo baxayey isagoo si aan munaasabayn loola dhaqmayo. Israa'iil ayaa iyaduna amar ku bixisay inuu qonsulka Turkiga uu joogay Israa'iil uu dalka ka baxo. Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan iyo ra-iisul wasaare Netanyahu ayaa midba midka kale ku eedeeyey inuu dhiig gacmaha uu kula jiro. Siyaasiga mucaaradka isbedeldoonka ee Maleeshiya Anwar Ibraahim ayaa xabsiga laga sii daayey. Mister Mahatir oo ah ra-isul wasaaraha cusub ee dalka Indoneesiya ayaa cafis u fidiyey siyaasigaasi caanka, isagoo Mahatir uu sheegay 2 sano gudahoodna inuu kursiga u banaynayo Mister Anwar Ibraahim. Mister Anwar ayaa u mahad celiyey dhammaan ciddii ka qayb qaadatay sii deyntiisa, isagoo sheegay inay dadkaasi yihiin kuwa fahansan dimuqraadiyadda iyo xorriyadda. Siyaasigan ayaa markii labaad la xidhay 3 sano ka hor, isaga oo tilmaamay in lagu oogay dacwad gacan ku rimis ah. Ugu dambeyn, ciidamada Maraykanka ee ku sugan Afghanistan ayaa sheegay taliya ka tirsan Alqaacida inay dileen, taliyahaasi oo u xilsaarnaa dagaalada ka dhaca Afghanistan iyo Pakistan. Taliyaha oo lagu magacaabo Hazrat Abbas ayaa lagu sheegay inuu ahaa taliyaha Alqaacida. Waxaa lagu beegsaday duqeyn diyaaradeed oo ka dhacday gobolka Nangarhar. Ciidamada Maraykanka waxay intaa ku dareen inuu ninkaasi uu mas-uul ka ahaa weeraro iyo afduub tiro badan oo ka dhacay xuduudda labada dal, waa Afghanistan iyo Pakistan. Warkii waa naga inta, Faarax.
Aad ayuu u mahadsan yahay Cabdiraxmaan Xaaji Cadow. Markana u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Aan ku bilaabe sidii warkaba aad ku maqlayseen, siyaasiga waddanka Maleesiya Anwar Ibraahim ayaa waxa uu ku dhawaaqay waa cusub oo u baryey waddankiisa kadib markii laga sii daayey xabsiga. Markii labaad ayay ahayd ee xabsi la dhigo muddo 3 sannadood laga joogo. Wax uu ku sheegay eedeymo laga sa'id caleeyey oo ah markaasi in uu sameeyey dembiyo anshaxumo ah. Siyaasigaas 70 jirka ah ayaa cafis ka helay boqorka kadib markii toddobaadkii hore doorashadii la qabtay uu ku guulaystay ninka ay siyaasadda saaxiibka ku ahaayeen ee Mahathir Maxamed. Wararka ay BBC da arrintaas ka qortay waxaa warbixintan looga diyaariyey Cabdinuur Sheekh Maxamed.
Dalka Maleesiya oo toddobaad ay ka dhacayeen arrimo aan caadi ahayn ayaa tani waxa ay noqonaysaa tii aadka loo sugayey ee waaga cusub ee u baryey waddanka Maleesiya. Anwar Ibraahim oo ah ninkii 20 sano ka hor markii si lama filaan ah u waayey maqaamkiisii siyaasadda ay dhalisay xarakadda isbeddeldoonka ah ee iminka keentay codbixintii in guushu ay ku raacdo. Anwar oo laba jeer loo xiray mucaaradnimo iminka waa xor.
Ra-iisul wasaaraha cusub ee la doortay, Mahathir Moxamed, oo ahaa ninkii soo barbaariyey dhanka siyaasadda Anwar oo haddana shaqadii ka eriyey oo xabsi u diray 20 sano ka hor, ayaa iminkana u dalbay cafis Anwar uu saaka kaga soo baxay jeelka. Anwar Ibraahim oo saxaafadda la hadlayey ayaa la weydiiyey sida uula shaqayn doono Mahathir marka la eego wixii horey u kala dhex maray. Anwar waxa uu yidhi: "Mahathir waxaannu ka midaysannahay waxyaabaha aan mudnaanta siinno ee ah dalka iyo danta Maleesiya."
Danta hadda aan leeyahay waa barwaaqada qaranka. Waan cafiyey isaga, wuxuuna muujiyey kartidiisa. Wuu soo dhibtooday, waxaana uu kala kulmay dhaliil warbaahinta. Wuxuu halgan u soo galay si hagar la'aan ah oo juhdi ku jiro, wuxuuna taageeray hadda ujeeddada isbeddelka. Wuxuu kaloo gacan ka geystay sii dayntayda.
Sii daynta Anwar waxa ay ka dhigan tahay dib u heshiisiin aan lagu fakari karin in ay dhex marto labada nin oo soo afjartay xisbigii waddanka soo xukumayay 60 sano iyo ka badan in doorashadii dhaweed lagaga guulaystay. Mahathir iminka waa 92 jir. Waxa uu ballan ku qaaday kursiga ra'iisul wasaaraha inuu u bannayn doono Anwar 2 sano gudahood. Waxaase dadka Maleesiya ka yaabisay sida labada nin oo awoodda leh oo waana ay isugu jirtay iminka ay u wada shaqaynayaan iyo sida quman ee ay u qaabayn doonaan isbeddelka weyn ee siyaasadeed ee dalka Maleesiya.
Cabdinuur Sheekh Maxamed aad ayuu u mahadsan yahay. Magaalada Sheffield ee waddanka Ingiriiska ayaa waxaa loo magacaabay inuu meeyar sharafeed ka noqdo markii ugu horreysay nin Soomaali ah. Maajid Maajid ayaa xafladda caleemasaarkiisa ay iminka toos uga socotaa halkaas. Xilkan meeyar sharafeedka ayaa waxa uu yahay mid xushmadeed, hase yeeshee waxa uu muhiim u yahay jaaliyadda Soomaalida. Wariyaha BBC da Cabdixaafid Cawil Ismaaciil oo iminka halkaa ku sugan ayaa waxa aan ka waraystay waxaa halkaa ka dhacaya inuu iga warramo.
Faarax, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaan ku suganahay councilka magaalada Sheffield. Maantana waxaa lagu caleema saarayaa wiil dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed ee asal ahaan kasoo jeeda dadka Soomaaliyeed. Maajid ayaa la yidhaahdaa. Waxa uu ka yahay xubin xisbiga Greenka oo uu ahaa xildhibaan ilaa iyo sanadkii 2016-ka. Maantana waxaa loo caleema saarayaa inuu noqdo duqa magaalada Sheffield.
Waa gartay. Marka waa arrin aada muhiim u ah Soomaalida Sheffield ku nool iyo magaalooyinka kale ee u dhow. Maxay uga dhigan tahay arrintan?
Soomaalida Sheffield ku nool oo ah, marka la eego jaaliyadaha laga tirada badan yahay ee ku nool ee dalkan Britain, kuwa ugu tirada badan, Sheffield oo ah magaalooyinkii ugu horeysay ee ay Soomaalidu timaado dalkan Britain, in maanta duqa magaalada uu noqdo wiil dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed waa mid ay aada ugu faraxsan yihiin. Sidoo kalena waxaa jirta iyaduna inan la yidhaahdo Kaltuun oo kasoo baxday isla xisbigaasi Greenka oo iyaduna xildhibaan noqotay. Taas waxa ay ka muuqataa sida maanta ay jaaliyadda Soomaalidu uga soo qayb gashay xafladdan, hadday noqoto dhalinyaradii, hadday noqoto odayaashii iyo hadday noqoto haweenkii, oo imika uun xafladda iyadoo la gelayo dadka martida badankooda ay imika gudaha ku jiraan, ay dad Soomaaliyeed oo ka kala socda qaybaha kala duwan ee bulshada ay joogaan.
Marka laga hadlayo Lord Mayor ama meyer sharafeed, muxuu yahayna? Noo sharax.
Waxa uu noqonayaa in uu ka qayb noqdo go'aamada ugu waaweyn ee kasoo baxaya magaalada Sheffield ee ay magaalada u gudbinayso dowladda guud ahaan. Waxa uu la shaqayn doonaa dhalinyarada. Waxyaabaha uu wax ka qaban doono waxaa ka mid ah hadday noqoto caafimaadka, hadday noqoto waxbarashada iyo dhammaan adeegyada bulshada ee dadka jaaliyadda ku nool Sheffield guud ahaan. Laakiin dabcan jaaliyadda Soomaalida uu si gaar ah ula sii shaqayn doono.
Cabdixaafid ayuu u mahadsan yahay. Idaacadaheenna dambe ayaanad ku maqli doontaan warbixinno kale oo dheeraada oo halka uu ka soo diri doono. Qodobkaasna dadka ra'yigooda Facebooka kaga soo dhiibtay waxaa ka mid ah Maxamed Siciid Qoobey oo degmada Xarfo ka soo qoray. Waxa uu leeyahay: "Waan soo dhoweynayaa ninka Soomaaliga ah ee loo magacaabay meyer sharafeedka Sheffield. Waxaanan leeyahay," ayuu yidhi, "Allah kugu asturo shaqada cusub ee lagu dhiibay." Laakiin fikrad taa ka duwan waxaa qaba Cabdulcasiis Cabdulaahi Daahir oo sheegay inuu ka soo qoray Beled Xaawo. Waxa uu leeyahay: "Ninka Soomaaliga ee loo magacaabay meyer sharafeedka magaalada waa magacaabis maqaarsaar ah oo dan ay ka dambayso." Waa hagaag dhegeystayaal, weli halka aad nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga ee BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Warbixintii ku saabsanayd dumarka iyo beeraha Goday ayaa goordhow aad maqli doontaan, dhegeystayaal. Ha yeeshee aan ku hormarno dhinaca iyo Kuuriyada Waqooyi oo shaki ka muujinaysa shirka bisha dambe lagu wado inuu dhex maro hogaamiyahooda iyo Madaxweyne Donald Trump. Pyongyang waxa ay ku hanjabtay in wadahadallada ay joojin doonto haddii Washington ay si iskeeda u sii wado in ay cadaadis ku sii saarto inay joojiso hubka nukliyeerka. Shiinaha ayaa labada dhinacba waxa uu ka codsaday in ay muujiyaan niyad wanaag oo ay isugu yimaadaan meel dhexe si loo abuuro jawi uu ku qabsoomi karo kulanka labada hogaamiye. Warbixin arrinta ku saabsan waxaa noo haya Xasan Cali Geelle.
Hadalka Shiinaha ayaa yimid kadib markii Kuuriyada Waqooyi ay sheegtay inay hakinayso wadahadalladii heerka sare ahaa ee ay kula jirtay Kuuriyada Koonfureed, sababo ay ku sheegtay inay rumaysan tahay in dhoolatusyada militari ee Koonfurta iyo Maraykanka ay ka wadaan xadka ay yihiin kuwo dagaal loogu diyaargaroobayo. Warbaahinta ay dowladda maamusho oo warkaasi baahisay ayaa sidoo kale uga digtay Maraykanka in shirkii la qorshaynayay inuu dhex maro hogaamiyaha dalkaasi Kim Jong Un iyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu sidoo kale khatar ku jiro. Labada Kuuriye ayaa la filayey in maanta ay kulan ku yeeshaan soodinta kala qaybisa labadani dal si ay uga wada xaajoodaan sidii dib loogu bilaabi lahaa isu keenidda qoysaska ku kala lumay dagaalkii dhex maray labadaasi dal, kulankaasi oo ay soo jeedisay xukuumadda Pyongyang. Dhoolatuska ay ka cabanayso Kuuriyada Waqooyi ee ay wadajirka u wadaan waddamada Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed ayaa ah mid loogu magacdaray Mark Thunder, kaasi oo bilowday Jimcihii lasoo dhaafay, waxaana ka qayb qaadanaya boqolaal diyaaradaha dagaalka ah oo ay ku jiraan kuwa duqaymaha culus geysta ee B-52 iyo noocyo kale. Kuuriyada Waqooyi ayaa ka carootay dhoolatusyada ay samaynayaan labadaasi waddan, balse hogaamiye Kim Jong Un ayaa dhowaan u sheegay mas'uuliyiinta Seoul inuu fahansan yahay in aan la joojin doonin. Heather Nauert oo u hadashay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa sheegtay in dalkeeda aanu hayn xog tilmaamaysa in kulanka Trump iyo Kim Jong Un uu qarka u saaran yahay inuu burburo. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Kuuriyada Waqooyi Kim Kye Gwan ayaa sheegay in aanan lagu khasbi karin inay dhigaan hubkooda nukleerka. Waxa uu su'aal geliyey hadal uu sheegay la taliyaha Trump ee arrimaha ammaanka John Bolton, kaasi oo ahaa in hannaankii loo maray hubka dhigidda Libiya loo adeegsan doono Kuuriyada Waqooyi iyo in dalkaasi barwaaqo loo horseedi doono marka uu burburiyo hubkiisa nukleerka. Wasiirka ayaa sheegay in hadalka Bolton uu yahay mid khayaano wata oo ay og yihiin in Libiya iyo Ciraaqba la burburiyey kadib markii la ogaaday in aynay haysan hubka wax gumaada. Xiisaddan cusub ayaa muujinaysa inuu kala duwan yahay fahanka ay Washington iyo Pyongyang ka qabaan burburinta hubka nukleerka ee Kuuriyada Waqooyi.
Geelle aad ayuu u mahadsan yahay. Tabcashada beeraha ayaa waxa ay ka noqotay mihnad cusub oo ku soo badanaysa Soomaalida dowlad deegaanka Etoobiya, kuwaasoo horey u ahaan jiray kuwo u badan xoolo dhaqato. Meelaha sida weyn looga dareemayo tabcashada beeraha waxaa ka mid ah magaalada Goday oo dadku ay iminka si weyn uga faa'iidaysanayaan biyaha webiga Shabeelle ee halkaa mara. Haddaba dhowaan waxaa safar shaqo ku tegey magaalada Goday wariyaha BBC da ee magaalada Jigjiga, Cabdinaasir Sheekh Maxamed Xikam, waxaana uu kuurgalay sida dadka magaaladaas ay beeraha uga faa'iidaystaan, kadibna warbixintan ayuu nooga soo diray.
Kuwani waa dumar beeraleya, waxayna la daalaadhacayaan guritaanka beertan, gaar ahaan khudaarta oo bislaatay. Waxaana ii muuqday tobannaan higtar oo khudaar kala duwana. Dhanka bidixna waxaa igaga toosan beer galleya oo gabdhahani leeyihiin, waraab xilli dhow ahna uu ka muuqdo. Caashe Maxamed Nuur Caashe Kiin waxay ka mid tahay iskaashatada beeraleyda ee dumarka u badan.
Dumarku aad bay u xoogsadaan dhulkaanu iska aaminay, waanu ka shaqaynaa maalin iyo habeen. Habeenkii waanu seexanaa ama laba ama saddex dad shaqaale oo shaqaysto oo iskaashataa oo muruqmaal oo nala xoogsadana way jiraan oo aan iska taageersano dhinaca xoogga. Annaguna waxaanu xoog iyo xoolaha laba beerahana maan kaga shaqaynaa. Waxa dambeenu helayna beeraha unaan ku badino maan ula taaganay. Wixii Ilaahay horena siiyana waxaanu kaga shaqaysanay beeraha. Jiilaal ma lihin, xagaa ma lihin, dayr ma lihin, webigaanu ka waraabina.
Geedo waaweyn oo geed midhooda oo liintu ku badan tahayna way ii muuqdaane.
Liinta keliya me, waxaa ku yaala moos, waxaa ku yaala babay, waxaa ku yaala cambe. Waan kusoo tiri karaa, hore baynu u soconaynaa, waynu tegaynaa.
Ani waxaa lay dhahaa magacayga Nimce Aakib Cabdi.
Dumarka Goday goormay bilaabeen hawsha tabcashada beeraha?
In badan baan hadda shaqaynaynaa. Haddii Ilaahay nagu guuleeyana inaan sii wadno mooyeen inaan dhinno ma rabno. Waxaa naga maqan uun wax yar oo taakulayna oo xagga dowladda ah. Dhulka matalan hadda sidan oo kale markaan u beeranno, waxaan u baahannahay cagacagaf. Cagacagaftii aan ku riqan lahayn ma haysano. Midda kaleeto madhaaburadoo kale ma haysano, kontrabaan bay nagu tahay. Suntoo kale.
Madhaabiradu waa maxay?
Waa dhulka beerta lagu shubo weeyaan, nacfiga beerta lagu shubo weeyaan.
Yuurayda.
Haa, yuurida weeyaan. Waxaan haysanin oo kaleeto suntii beerta basashaa lagu barbaarinayay.
Webiga Shabeelle oo beerahan lagu waraabiyo ayaa noo jira ku dhowaad 200 oo mitir dhinaca waqooyina naga xiga, waxaana noo dhexeeya annaga iyo webiga geeda waaweyn oo geed midhooda oo iskaashatadani ay leedahay. 25 daqiiqo ayaan u soo kala socday magaalada Goday iyo beertan. Waxaan soo gallay jawi dadkiisu aad mashquul u yahay. Maxamed Cabdulaahi Cige waa ninka keliya ee iskaashatadan beeralayda ee dumarku u badan yihiin ka dhex muuqda.
Dowladdu inay samayso bangi gaar oo ah ee beeraha oo aan wax kala qabanin, oo beeraha maalgeliya, wixii maxaan ku dhaha beeraha ka soo go'ana la wareega, oo isagu suuq u sameeya, abuurka loo baahan yahay nooc kastoo ay tahay isagu keena, warshadaha yaryar haddii loo baahdo ee beeraha soo iibiya, qalabka beeruhu u baahan yihiin keena, oo isagu wax kaleba aan ka shaqaynin, oo sidiisuba suuqgeynta isagu qaabilsan.
Waa hagaaga. Codkaasna waxa uu u dambeeyey warbixintii waryaheenna Cabdinaasir Xikam uu nooga soo diray magaalada Goday. Qodobkaasna dadka ra'yigooda Facebooka kaga soo dhiibtay waxaa ka mid ahaa Cabdinuur Axmed oo Burtinle ka soo qoray oo leh: "Waan soo dhoweynayaa haweenka magaalada Goday ee ku dhaqaaqay tabcashada beeraha. Waxaan rajaynaya," ayuu yidhi, "arrintaas inay wax ka bedeli doonto dhaqaalaha dowlad deegaanka." Ra'yi aan kaas ka fogeyn waxaa isna qaba Liibaan Maxamed Shirwac oo Muqdisho ka soo qoray oo leh: "Dumarka reer Goday ee u jihaysta beeraha waan soo dhoweynayaa, waana tallaabo wanaagsan oo ku dayasho mudan, waxaana tusaale ay u noqon doonaan," buu yidhi, "guud ahaan dumarka Soomaaliyeed ee kala jooga meelaha kala duwan." Wararka ciyaaraha haddii aanu u galno, dhegaystayaal, caawa waxaa jirta ciyaarta kama dambaysta ah ee koobka Europa League, waxaana fooda isdari doona kooxaha Marseille iyo Atletico Madrid saacadda Afrikada Bari markay tahay 9:45, waxaana ciyaartu ay ka dhici doontaa garoonka la yidhaahdo Groupama ee magaalada Lyon. Tababaraha Atletico Madrid Diego Simeone ayaa ciyaarta waxa uu ka daawan doonaa tarabuunka kadib markii ganaax la duldhigay ciyaartii semifinalka ahayd ee ay ka soo badiyeen kooxda Arsenal. Dhinaca kalena, Sam Allardyce ayaa waxa uu ka tegey tababarnimada kooxda Everton kadib muddo 6 bilood ah oo kooxda uu la joogay. 63 jirkaas ayaa kooxda waxa uu la saxiixday bishii Nofembar qandaraas dhammaan lahaa bisha Juun 2019-ka, kadib markii uu naadigu eriyey ninkii isaga ka horreeyey ee Ronald Koeman. Everton markii uu Allardyce qabanayey waxaa horyaalka ay kaga jirtay kaalinta 13aad, haatan oo horyaalka uu dhammaadayna waxa ay gashay kaalinta sideedaad. Tababaraha xulka qaranka ee waddanka Ingiriiska Gareth Southgate ayaa isna waxaa lagu wadaa inuu maanta magacaabo 23-ka ciyaartooy ee Ingiriiska uga qaybgelaya koobka kubadda cagta adduunka ee bisha dambe lagu qaban doono waddanka Ruushka, waxaana ilaa iyo hadda la ogyahay in liiska aysan ku jirin goolhayihii koowaad ee xulka qaranka Joe Hart iyo Jack Wilshere oo dhexda ka ciyaara. Waa hagaag, wararkii ciyaarahana inta aan kaga gudubno, sheeko xiisa leh oo aan idiin qarinayana waa ay noo soo socotaa. Waa hagaag dhegaystayaal, madaxweynaha Turkmenistan Gurbanguly Berdimuhamedow ayaa waxa uu ku guulaystay tartan caalami ah oo gawaarida ah, kuwa gawaarida lagu tartamo, waxaana cajiib ahayd madaxweynuhu tartankaas inuusanba u soo diyaargaroobin in uu ka qayb galo. Sheekadaas waxaa soo akhriyey oo iminkan istuudiyaha ila fadhiya saaxiibkay Cabdinaasir Saxan Saxo. Cabdinaasir, sidee ku dhacday madaxweynaha in tartan uusan kusoo talagelin uu ku guulaysto?
Faarax, waa mahadsan tahay. Tartan marka la sheego oo haddana madaxweyne la sheego, waxaa dadka ku soo dhacaya sanaadiiqda codbixinta iyo doorashooyinka. Hase yeeshee kani aad ayuu uga duwan yahay. Madaxweynaha Turkmenistan Gurbanguly ayaa tagay meel aan idhaahde saxaraha Karakum oo ku yaala dalkaasi oo ka dhacaya tartan caalami ah oo lagu magacaabo Hamul Azar Rally, halkaas oo uu ka dhacaya tartan caalami ah oo baabuurta ah. Hase yeeshee Wasiirka u yeeray si uu kormeero in tartankii loogu diyaargaroobay sidii loo rabay.
wasiir inuu arko u tegey.
Hase yeeshee markii ay dadkii garsoorayaashii arkeen gaarigiisa oo BMW ah in uu u qalma kana soo baxay shuruudihii tartanka lagu galayey, isagana uu weydiisto yiri: "Ma ka qayb geli karaa maanta?" "Ha, gaarigaaga wuu u qalmaa." Kadibna uu ka qayb galay. Waxaana la yaab leh in xitaa kuwii xirfadlayaasha baabuurta, wadayaasha baabuurta ee tartanka, uu xitaa ka dheereeyey oo ku guuleystay tartankaasina. Waxaase Lagu sheegaa madaxweynahan inuu xitaa mihnado kale leeyahay, sida wadista bashkuleetiga iyo xitaa muusiga iyo fardafuulka, waxaasoo dhan uu aad ugu dheereeyo. Marka madaxweyne fardafuula waay ninkan.
Laakiin
haddana baabuur fuul buu ku darsaday.
Laakiin si kale haddii loo fiiriyo, ma la odhan karaa maadaama madaxweynihii uu ka badiyey de nimankii darawallada ahaa ee faraha looga gubtay waa u fuutiyeenoo ayagaa ka xishooda madaxweynihii inay ka badiyaan?
Waa iska suuragal, laakiin waxaa la sheegayaa in xitaa sanadka dambe loo diiwaangeliyey in uu ka soo qayb galo tartankani, mar kastana lagu casuumay, lana siiyey bilad iyo koob la siiyey, taas oo gurigiisa ku xardhan doono.
Wiilkiisana waxaa la yidhi wuxuu u ahaa Dalmar ninka u haya ee maabka.
Maabka u haya oo haddana ah wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda.
Adigu Cabdinaasir oo haddii madaxweynaha la tartami lahayd, maxaa samayn lahayd?
Waa u fuutin lahaa.
Waa hagaag dhegeystayaal, weli halkaad nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga ee BBC. Wararkaas iyo kuwo kalena waxaad toos uga daalacan kartaan barta internetka ee bbcsomali.com iyo Facebooka. Markana waxaa idinku soo maqan waa dadkii dadkooda baafinayey oo aad dhegeysan doontaan.
Baafinta waxaa si wada jira stuudiyaha BBC da ee magaalada Nairobi idinkaga soo tabinaya anigoo ah Caasha Siciid Xasan iyo Cabdiqaadir Yuusuf Cali. Cabdiqaadir.
Mahadsanid, Caasha. Baafinta ugu horeysa maanta waxa ay naga soo gaartay Jamiilo Cabdikariim Xaashi oo joogta Wisil. Waxa ay baafinaysaa Cabdiraxmaan Cabdikariim Xaashi, waxaana ugu wardambeysay isagoo ku sugan magaalada Kambala sanadii 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdiraxmaan Cabdikariim Xaashi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Jamiilo Cabdikariim Xaashi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Wisil.
Maymuun Cali Salaad oo joogto Wisil waxay baafinaysaa Nuur Cali Salaad. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Yemen 2001-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Nuur amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Maymuun Cali Salaad, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Wisil.
Cabdifataax Mahad Cismaan oo jooga Wisilna waxa uu baafinayaa Maxamed Mahad Cismaan, waxaana ugu wardambeysay isagoo ku sugan magaalada London sanadii 2002-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Mahad Cismaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdifataax Mahad Cismaan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Wisil.
Axado Cabdulle Xaashi oo joogto Wisil waxay baafinaysaa Hanad Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Koonfur Afrika 1997-dii. Haddaba haddii uuna maqlaya Hanad amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Axado Cabdulle Xaashi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Wisil.
Ridwaan Cali Barre oo jooga Wisilna waxa uu baafinayaa Hidaaye Maxamed Cumar, waxaana ugu wardambeysay iyadoo ku sugan magaalada Nairobi sanadii 2001-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Hidaaye Maxamed Cumar amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Ridwaan Cali Barre, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Wisil.
Mursal Nuur Salaad oo jooga Wisil waxa uu baafinayaa Xaawo Nuur Salaad. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Itoobiya 2007-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xaawo amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Mursal Nuur, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Wisil.
Daawud Xuseen Cawaale oo jooga Wisilna waxa uu baafinayaa Khaliif Xuseen Cawaale, waxaana ugu wardambeysay isagoo ku sugan magaalada Johannesburg sanadii 2000. Haddaba haddii uuna maqlayo Khaliif Xuseen Cawaale amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Daawud Xuseen Cawaale, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Wisil.
Shariif Yuusuf Cumar oo joogo isla Wisil waxa uu baafinayaa Mudan Yuusuf. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Faransiiska 2001-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Mudan Yuusuf amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Shariif Yuusuf, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Wisil.
Shaakir Maxamed Faarax oo jooga Wisilna waxa uu baafinayaa Khamar Maxamed Faarax. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan magaalada Tripoli ee dalka Libiya sanadii 2004-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso Khamar Maxamed Faarax amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Shaakir Maxamed Faarax, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Wisil.
Daahir Salaad Bargadle oo jooga Wisil waxa uu baafinayaa Mawlid Salaad Bargadle. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Itoobiya 2007-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Mawliid amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Daahir Salaad, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Wisil.
Maxamed Jaamac Sabriye oo jooga Wisilna waxa uu baafinayaa Nayruus Axmed Nuur, waxaana ugu wardambeysay iyadoo ku sugan magaalada Goday sanadii 2002-dii. Haddaba haddii aana maqlayso Nayruus Axmed Nuur amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Maxamed Jaamac Sabriye, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Wisil.
Raage Maxamed Siciid oo jooga Wisil waxa uu baafinayaa Faysal Maxamed Siciid. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Koonfur Afrika 2001-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Faysal amaba jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Raagi Maxamed Siciid, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Wisil.
Nageeye Nuur Abshir oo jooga Wisilna waxa uu baafinayaa Maymuun Nuur Abshir. Waxaana ugu wardambeysay iyadoo ku sugan magaalada Nairobi sanadii 2008-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Maymuun Nuur Abshir amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Nageeye Nuur Abshir, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Wisil.
Saalax Nageeye Cali oo jooga Wisil waxa uu baafinayaa Xamso Cabdilfataax Nuur. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalkani Kenya 2007-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Xamso Cabdifataax amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Saalax Nageeye Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Wisil.
Farxiye Xaashi Maxamed oo joogta Wisilna waxa ay baafinaysaa Xamdi Xaashi Maxamed. Waxaana ugu wardambeysay iyadoo ku sugan magaalada Riyaad ee dalka Sacuudiga sanadii 2007-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xamdi Xaashi Maxamed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Farxiye Xaashi Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Wisil.
Maxamed Cumar Jimcaale oo jooga Wisil waxa uu baafinayaa Cabdimanaan Cumar Jimcaale. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Suudaan 2000. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdimanaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Maxamed Cumar Jimcaale, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Wisil.
Xaawo Xasan Faarax oo joogta Wisilna waxa ay baafinaysaa Nageeye Xasan Faarax. Waxaana ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Maraykanka sanadii 2009-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Nageeye Xasan Faarax amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Xaawo Xasan Faarax, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Wisil.
Ruqyo Cabdi Warsame oo joogta Wisil waxay baafinaysaa Duniye Cabdi Warsame. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Yeman 1997-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Duniya amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Ruqyo Cabdi Warsame, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Wisil.
Cabdiraxmaan Salaad Abshir oo jooga Wisilna waxa uu baafinayaa Faadimo Salaad Abshir. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika sanadii 2000. Haddaba haddii ayna maqlayso Faadimo Salaad Abshir amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cabdiraxmaan Salaad Abshir, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Wisil.
Raage Xirsi Afrax oo jooga Wisil waxa uu baafinayaa Maymuun Xirsi Afrax. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Ingiriiska 2004-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso Maymuun Xirsi Afrax amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Raage Xirsi Afrax, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Wisil.
Hanad Cabdi Salaad oo jooga Wisilna waxa uu baafinayaa Falastiin Cabdisalaad. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan magaalada Diridhaba sanadii 2004-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso Falastiin Cabdisalaad amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Hanad Cabdisalaad, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Wisil.
Naxwo Aadan Barqadle oo joogto Wisil waxay baafinaysaa Liibaan Aadan Barqadle. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Yeman 2012-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Liibaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Naxwo Aadan Barqadle, iyadoo wixii warah loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Wisil.
Mahdi Axmed Nuur oo jooga Wisilna waxa uu baafinayaa Baarliin Axmed Nuur. Waxaana ugu wardambeysay iyadoo ku sugan magaalada Sanca sanadii 2004-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso Baarliin Axmed Nuur amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Mahdi Axmed Nuur, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Wisil.
Xaawo Yuusuf Xalane oo joogto Wisil waxay baafinaysaa Raage Yuusuf Xalane. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Qatar 1998-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Raage amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Xaawo Yuusuf Xalane, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Wisil.
Cabdi Aar Cabdi Jimcaale oo jooga Wisilna waxa uu baafinayaa Bashiir Cabdi Aar Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Itoobiya sanadii 2002-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Bashiir Cabdi Aar Cabdi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdi Aar Cabdi Jimcaale, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Wisil.
Maxamed Axmed Salaad oo jooga Wisil waxa uu baafinayaa Safiya Cabdulaahi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan magaalada Nairobi 2011-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Safiya amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Maxamed Axmed Salaad, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Wisil.
Sadiiq Nuur Siyaad oo jooga Wisilna waxa uu baafinayaa Yaasmiin Nuur Siyaad. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan magaalada Jigjiga sanadii 1997-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Yaasmiin Nuur Siyaad amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Sadiiq Nuur Siyaad, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Wisil.
Xasan Cali Kaahiye oo jooga Wisil waxa uu baafinayaa Samiiro Cali Kaahiye. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Ciraaq 2000. Haddaba haddii ayna maqlayso Samiira amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Xasan Cali Kaahiye, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska.
Xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Wisil.
Maryan Salaad Ciise oo joogta Wisil waxa ay baafinaysaa Zakariya Salaad Ciise. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan magaalada Tripoli ee dalka Libiya sanadii 2003-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Zakariya Salaad Ciise amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Maryan Salaad Ciise, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Wisil.
Baafinta ugu dambeysana maanta waxay naga soo gaartay Maxamed Cabdi Aar oo jooga Wisil. Waxa uu baafinayaa Bashiir Cabdi Aar. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Itoobiya 2002-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Bashiir amaba jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Maxamed Cabdi Aar, iyadoo wixii war ah loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Wisil. Baafintina maanta waa naga intaas.
Caashe iyo Cabdulqaadir aad ayay u mahadsan yihiin. War goordhow soo dhacayna waxa uu sheegayaa in tababarihii kooxda West Ham David Moyes uu isna shaqadii ka tegey. Idaacaddeenii duhurnimo intaa ayay ku dhan tahay. Bashiir Maxamed Caato ayaa soo saaray, anigoo Faarax Lamaanaana waa idinla socodsiinayay. Mubaarak Cabdalla ayaa noo farsameeyey. Dib waxaanu kulmi doonaa 5ta galabnimo. Inta ka horeysana wararkeena waxaad kala socon kartaan Facebookga iyo bbcsomali.com.